Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kusoo gudbiyo dhowr qodob oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa sidee xaaladda qaraxaasi, hoteelka naftiisa, halka uu ku yaallo iyo arrimahayo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dilkii la dilay sargaal Caydiid oo ahaa ninkii horay u dilay, Allah u naxariistee, Wasiir Cabaas, oo beeshiisu ay aada u qaylinayso. Maxay la qaylinaysaa? Ayadaana waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan finally ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bisha inagu soo aadan 3deeda u socda shirka isku tagga dowladaha Carabeed ama Midowda Carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay, taasoo looga hadli doono qadiyadda webiga Naylka iyo waxa ka imaan karaya iyo dowladda Soomaaliya oo ku kala qaybsan ee aragtida ay dowladdu ka qaadanayso ama halkaa ay la tegi doontana waan ka hadli doonaa. Marka soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo hoteelkii la galay ee magaalada Kismaayo, magaciisa hotelka waxaa la yidhahdaa Hotel Tawakal, wuxuuna ku yaalaa meel aan sidaa uga fogeyn dekada magaalada Kismaayo. Aagga uu hoteelku ku yaalo waa aag inta badan runtii aada ammaan u ah, waana meelaha ugu ammaanka fiican magaalada Kismaayo, isla markaasna uu ka mid yahay hoteelada magaalada ugu fiican xilligan ayuu ka mid yahay. Hoteelka markii hore wuxuu ay ka dhacayeen, waxaa albaabkiisa hore lagu soo dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa. Qaraxa hore ee hoteelka albaabkiisa lagu dhuftay waxaa ku dhimatay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 15 qof iyo dhaawac intaa kasii badan. Waxaa dadkaasi ay u badnaayeen shacab, arday iskuulley ah oo meesha maraysay, askartii hoteelka waardiyeynaysay. Waxaa sidoo kale markii qaraxu uu dhacay kadibna gudaha hoteelka galay koox aan nambarkooda la aqoon oo Al-Shabaab ah. Maanta oo dhanna way ka dagaalamayeen. Wuxuu qaraxaasu aada ugu egyahay similaritygiisii qarax hore oga dhacay isla magaaladaas Kismaayo, hotel Cascase la oran jiray oo lagu diray, Allaha u naxariista ee Hodan Naaleeye iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah oo aada u fara badan. Ilaa iyo haddadan hoteelkaasi weli waxaa ka socota rasaas. 2 saac ama hal saac iyo bar ka hor waxaa laii xaqiijiyay in rasaastii weli ay shacabku ay maqlayeen oo israsaasaynta iyo operationku uu ahaa mid sii socda. Waxaa jira dad ka sheekeynaya waxaasaa lagu arkay, waxaabaa lagu arkay. Fake news bay u badan yihin waxaa o dhan. Ilaa hadda cid sheegi karta inta ku dhimatay, halkay xaaladdu marayso iyo waxaa o dhan ma jirto. Waxaa la gooyey isgaarsiinta magaalada. Welina hoteelkaasi waxaa ka socota israsaaseyn udhexaysa ciidanka amniga iyo ururka Al-Shabaab. Dhimashadu waa tirabeel. Hoteelku aad buu u burburay. Waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan 70, 80 qof inay ku dhiman karayso. Hotel aad loo degan yahay buu ahaa, muddo badana lagu dagaalamayay. Dadka dagaalamayay keliya dhimashadoodu ay ciidan ka badanaysaa sida ay dadku sheegayaan. Wixii kasoo baxaa dhimashadeeda iyo xogtaasi kolley marka uu dhammaado unbaa laga warrami karaa. Inta ka horeysa wixii laga sheegaa iyo hadal aan sal iyo raad midna aan lahayn wey. Waxaan rajeynayaa in khasaaruhu yaraado, dadka shacabka Ilaahay meesha ku baalkeeyo oo aysan ku baabi'inin. Waan rajeynayaa in laamaha amnigu ay soo gebagabeeyaan, laakiin hoteelka meesha uu ku yaallo ma aha meel runtii si inta badan ay wax ka dhici karayaan. Waxaa xaqiiqa markaa inay jirto halkaa markii la tegayo intaasoo checkpoints oo la gudbo oo la galo, meel very amni ah, airportkii u dhowdahay, dekadii ka agdhowdahay ayuu ku yaalaa strategically. Kolley waan qiyaasayaa in mar walba oo meelaha noocaay oo kaleta la galay ay jiraan dad fududeeya, laakiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa kuma aanan baranin dad soo qaban karaya dadkii wax walba geystaba. Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay uu badbaadiyo ummadda, dhiigooda iyo xoolahoodaba. Qodobka intaasaan oga baxaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Dable Caydiid. Asna Allah u naxariisto, muwaadin Soomaaliya askari ah, horey u dilay Wasiir Cabaas buu ahaa. Runtii wuu daahay dilkaasi kadib markii la siyaasadeeyey oo buuq badan lagu sameeyey. Waxyaala la yaab kale waxaan ka mid ah dadkii siyaasadeeyey oo ka qaylin jiray in ninkaasi la toogto oo diidi jiray go-aanka maxkamadda ee kasoo baxay. Nin nin dilay baa la diidaya in la dilo. Soomaalida wax maanta halka ay taalla dhigay waa cadaalad darro. Cadaalad darraduna saameynta ay leedahay way ka weyn tahay wax walba oo la sameeyo. Dadkii ka qaylin jiray Mahad Salaad baa ka mid ahaa. Qoraalkiisa maanlood mid ka mid aan soo dhigay, dadkii oran jiray dowladdu xukunka xaggee loo mara, dadkii oran jiray, maantana isagoo taagan ayaa la dilay, raalli buuna ka ahaa. Dabcan xukunka maaha cidda marka uu diidanaaye, wax walba uu Farmaajo waday dadkii diidanaa buu ka mid ahaa, lakiin maanta isagii bay haysataa. Halka uu u maray isagaa la weydiinaya. Waxaa aad u qaylinaya beeshiisa. Bal Mahad Salaad weydiiyaya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka shala qaylinii bay ka mid ahaayeen.
Ninkii aad shalay u qaylinayseen oo ku hayseen qaab qabiil buu u siyaasadeynayaa, inuu dila beeshanada la rabaa, waa beegsi, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu ahaa. Maantana Xasankii saas lahaa shalayto ayaa toogtay, welina waad qaylinaysaa. Ma jirtaa cid aad cadaaladeeda aad ku kalsoon tihiin? Waayo shala Farmaajo aad ka qaylinayseen, maantana isla Xasankii idinla socday baad ka qaylinaysaan. Miynan ahayn dad xishood ku jira? Miynan ahayn nin nin dilay oo la dilay waa maxay wax looga qaylinayo? Xataa haddii uu kama u dilo ninka, ninku asagu ma dila haa, waa maxay wax looga qaylinaya? Marka nin nin dilay in la dilaa waxba laga in looga qayliyaan mudan may ah. Kas buu u dilay, kama buu u dilay, waa aragtidiina wey. Laakiin maxkamaddii baa la saaray, xukun baa soo baxay. Ciddii u baahan inay cadaaladda ninkaasi ay soo caddayso inuu kama u dilay, dee maxkamadda laga dacwoodaa, maaha arrin politics ama arrintaa. Marka waa xishood darro iyo ceeb niman garku intaa leegyahay baa warbaahinta taagan oo qaylinaya oo ku hanjabaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka shallaayi doonto dilka ninkaa loo geystay. Ma bisla Soomaalidu, weliba nimankaa qaylinaya iyo reerahoodu ma bisla, dowladnimada ma bisla. Marka Ilaahay baan u rajeynayaa inay soo hanuunaan oo ay bisayl iyo xishood ay ummadda ka xishoodaan. Xishood darradu waa musiibo, waa sababta keentay maanta aagaga ay Al-Shabaabku haystaan waa deegaanadooda wey. Arkaysaa? Marka haddii awood iyo qabaa'il iyo waxaa la sheegaya la hayo, Al-Shabaab ha lagu xoreeyo fadlan. Ummaddana ha laga daayo kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo waxaan macno samaynayn. Wax walba in la qabyaaladay macno samayn mayso. Intaasaan ooga baxaya qodobkaasi. Finally, waxaan ka hadlayaa oon doonayaa inaan xog dhaba idinka siiyo. 3da bisha inagu soo aadan November waxaa furmaya shirkii dowladaha Carbeed. Waxaa ajanduhu yahay oo miiska ajandaha saaran uu yahay waa in dowladda Masar lagu taageero qadiyadda webiga Nile iyo biyo xireenka Etoobiya oo soo gabagaboobay, in lagu taageero, dhaqaale lagu siiyo, laguna garab istaago ayuu yahay ajandaha, sidaan xogta hordhaca ku helnay. Sidaa daraaddeed waxaa ku casuuman oo dowladdeenu ay qayb ka tahay dowladaha Carbeed, maxaa la yihahdaa, shirkaa tegaya. Markii ugu dambeysay oo shirkaasi looga hadlay qadiyadaasi biyaha Nileka iyo Etoobiya iyo arrimahaasi, dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay ka qaateen dhexdhexaad. Waxay noqotay dowladda keliya oo public inta u istaagtay tiri: "Annagu shuqul kuma aan lihin waxa Etoobiya ka dhexeeya Masar. Waa laba dowladood oo midna daris aynu nahay, midna aynu walaal nahay. Qadiyadooda waxaynu diyaar u nahay inaynu ka qayb qaadano, inaynu dhexdhexaadino, laakiin midna lama safanayno. Masarna lama safanayno, Etoobiya lama safanayno. Sidaa daraaddeed haddii la dhexdhexaadinayo qayb baan ka nahay de, laakiin lala kala safanya annagu wax shuqulan ku leenahay ma jirto, umana codaynayno. Waxa adinkaad u codaysan bay dowladdu si caadi u tiri." Wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh, wuxuu ahaa go-aan muujinaya Soomaalidu inay tahay dad principal leh, in la dhex gala maysan ahayn. Qadiyadda labadan dowladood udhexaysa waa qadiyad soo jireen ahaan jirta wey. Mar walbana Soomaalidu waxay ahayd kuwa dhexdhexaadka ah, maysan ahayn kuwa dhinac la safan. Xasan Sheekh Maxamuud baynu ku aragnay inuu dhinac la safto, yidhaahdo Masar baynu garabna. Ta marka hore la beeniyey ba haddana lagu laabtay oo la isku dayey, marka haddana in lagu laabtay oo haddana la yidhi Masar baynu la safannaha, si public loo yiri. Madaxweynihii sidaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baa haddana Etoobiya ka raadinaya calaaqaad, halayla kulansiiyo ninka loo yaqaana Abiy Axmed ba muddo badan ka shaqeynaya. Aad bay u adkaatay inuu Abiy Axmed aqbal ninkan la kulmo. Finally way is arkeen. Shirkoodii wax ka soo baxay Ilahay abuurtay ma jiro, waa lagu heshiin, waa lagu soo kala tagay. Waxay xoogu sheegayaan inuu Abiy Axmed uu sheegay ama uu ku yidhi Xasan, dee aad doonayso in calaaqaadkanagu soo laabto, inaynu heshiino, inaynu noqono dad wada shaqayn karaya, waa inaad si public ah inta maraad u hadasho aad u tiraahdo webiga Naylka qadiyadiisu dhexdhexaad baan ka ah. Markaasaan ogaanayaa, buu yidhi, inaad tahay qof doonaya waxa uu sheegayana ka run sheegaya, doonayana Etoobiya uu la yeeshay calaaqaad, baankaasaan ogaanayaa, buu yidhi. Xasan arrintii waa ku dhici waayey, waa sameynayaa buu yidhi, waa kasoo tegay Etoobiya, ilaa haddana muusan oran. Sidaa daraaddeed waxay xogu intaa xataa ku darayaan in Xamse loo diro Soomaali Galbeed. Waxay xataa ka imaatay arrintan asaga iyo ninka loo yaqaano Cagjar ay ka wada hadlaan sida labada mas-uul isugu keeni lahaa. Halkaasaa loo maraa. Xasan meel walbuu u maraya in Etoobiya lala heshiisiiyo, in Abiy Axmed lala heshiisiiyo. Mana aha nin doonaya in wixii lagu haysta uu garab baxo, ma doonayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad Etoobiya doonayn, rag Ilahay kaa dhinta, banaanka istaagtid. Etoobiya kuma doonayo dheh, caadi loo dagaal, qofkaaga qaado, dowlad baa taha, xiniyaha ka ful. Kala ilaali inaad marna calaacasho, marna in aad wax ka hor imaadsan wixii lagu heshiiyey. Hasku dhex wadi madaxweyne, saa waxba uma shaqeeya. Hadaad Etoobiya aad doonaynin, waa balan adiga ku khaasa, dalkaada madaxweyne ka banaanka istaag, masaarida raac, ciidankaa u tababaraysa u tababar, waxaa samee samee, laakiin ha calaacalin, hana baryootamin, inuu la heshiiya ha raadinin, banaanka mar. Etoobiya la dagaashay, ninka ragga dagaalna waa la yaqaan meel loo raaco, nabadna waa la yaqaan meel loo raaco, laakiin dhuuqoo dhexyaalnimo inaad wax isku dhex wado, saas wax isku dhex wado, waxaa ma shaqeeya madaxweyne.
Halka hawshu markay marayso, ajanduu marka waxaa weeye shirkaasi waa in Etoobiya looga hadlo iyo Nile arrinteeda oo dhaqaal loogu aruuriyo lana cambaareeyo sidii aantor lagu sameeyey Etoobiya marnaad lagu sameeyo. Xasan meeshuu tagayaa, dowladdeenu waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed. Waa maxay go-aanka u qaadan doono? Way su-aasha ugu darana meesha saaran. Cid garan karta ilaa hadda ma jirto, laakiin waa arrin la yaab laha kasoo bixi doonta. Waa 3da bisha iyo 2da bisha November ee nagu soo aadan, waa 10 maalmood ka bacdi. Hadda madaxweynuhu wuxuu u maqan yahay Jabuuti. Marka uu kasoo laabta, miyuu aadi doonaa mise straight buu aadi doonaa shirka Carabta? Cid garan kartaa ma jirto. Halkaasay xaaladda isku maraysaa. Waxaa intaa ay ku darayaan xoguhu, oo weliba xogo lagu kalsoon yahay ee ay qorayaan jariiradaha adduunka qaybo ka mid sida African Intelligence, ay qorayaan in dowladdu ay kala qaybsan tahay go-aanka ay ka qaadan doonto arrinta biyaha Nileka. Waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda iyo rag la mid ah ay taageersan yihiin in qadiyadaasi dhexdhexaad laga noqdo, iyo weliba ninka loo yaqaano Abshir Bukhaari. Waxay taageersan yihiin ba raggaasi in dhexdhexaad laga noqdo arrintaasi oo aan midna lala safanin, halka wasiir TikTok iyo Mahad Salaad iyo niman la xiriirana ay si public u taageersan yihiin in Masaarida lala safto, arrintaanoo la filayo inay kasii weynaato culayskii hore ee lahaan jirtay. Sidaa daraaddeed go-aanka uu qaatay Xasan weli ma cadda, laakiin xilligaa sheegi doona. Laakiin dowladdii baa ku kala qaybsan. Waxyaalaha la tuhunsan yahay in hoos loogu dhigay maqaamkii wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah go-aanka uu aaminsan yahay in the foreign policyga dalka lagu saleeyo, weliba qadiyadda Nileka waa in dhexdhexaad laga noqdo. Sidaa daraad baa hoos loogu dhiga nin aaminsan in Masaarida lala safto oo wasiiru dowlaha la yidhi arrimaha dibadda ayaa kor loo soo qaada, kaasaa ka shaqeynaya arrimahaasi. Marka dowladdii baa ku kala qaybsan go-aankay qaadan lahayd. Xasan ragga ku hareereysan baa Etoobiya iyo Masar go-aanka laga qaadan lahaa baa lagu kala qaybsan yahay, waana la shaqeynaya. Ninka dhankaa ka jirana dhexdhexaad ha laga noqduu leeyahay, ninka dhankaa ka jirana hebel ha lala saftuu leeyahay. Ma arkaysaa? Taasaa keenaysa marka inuu madaxweynuhu uu meel u aado uusan aqoon. Markuu Masaarida u tagana waxbuu u sheegaya, markuu Itoobiyaanka u tagana waxbuu u sheegaya, marna ergu u dirsanaya hala heshiisiyuu leey. Marka runtii wareer badan baa dalka ka jira. Ilahay dalka dhibaataa ka bixiyo. Finally, waxaan rabaa inaan hal meel ka taabto dekada laga dhisayo ama laga dhisay Garacad iyo airportka laga dhisay magaalada Caabudwaaq. Waa laba projectiyo waaweyn, dalka iyo dadkana runtii guul u ah. Waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay wax samayn karaan hadday ayagu istaagaan. Waxaa loo baahan yahay in dadka kale Soomaaliyeed ay iyaguna u istaagaan inay dalkooda dhistaan. Markii aad maqasho qolaa dhisatay deked, maaha adiguna inaad deked dhisata maaha. Waa inaad dhisataa wax ka duwan oo baahiyo loo qabo ummadda ama dalka loo qabo, waa in la dhisaa. Haddii qola airport dhisatay, qolana deked dhisatay, waa in kuwa kaleeto ama jaamacado waaweyn dhistaan ama waxyaalo kaleeto projecti ah oo weyn ay dhistaan oo ummaddu ay markaasi ka faa'iidi karto. Businesska caadiga maqaada iskama ag furto. Haddii marka qola wax samaysatay, wax ka duwan oo waxaa loo baahan yahay baa la samaystaa. Haddii qola airport samaystay, wax ka duwan baa la samaystaa. Laakiin Soomaalidu dabeecad bay leedahay: haddii halkan dukaan laga furto, meel walba dukaan bay ka furaysaa. Isku waxaa lagu gadaa kulligood, nacnac baa lagu gadayaa. Marka xataa dhanka businesska markii laga fiiriyo, strategy fiican ma ahan in wax samaysano. Marka reer Caabudwaaq iyo maxaa la yidhaahdaa qoladaa kale ee dhisatay dekadaba Garacad, shaqo weyn bay qabteen, taageerana way mudan yihiin. Inkastoo labada mashaariic ee Garacad weyn tahay, waa arrin taariikhiya oo taageero mudan weyn. Waxaa la yaab leh siyaasiyiintii hortaagnaa Garacad baa maanta isku sawiraya. Siyaasiga Soomaaliga waa sidaa wey. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka mid yahay raggii hortaagnaa oo DP World ay lacagta ku siinaysay in dekedan la joojiyo, isla markaasna la promote gareeyo midda Boosaaso. Shalan asagoo suud qabo isku sawiraya, arkaysaa? Marka ninka Soomaaliga qadiyadiisu waa intaa. Markii wax la dhisayana aragti shisheeyaa ku jirta. Markii la dhisna, ninka ugu horreya sawirka ku gala waa asaga wey. Congratulation baa leeyahay reer Garacad, ka shaqaysta magaaladaasi, hala dhiso. Dekada meesha ay ka dhismaysay magaalo boomina noqonaysaa. Aan la kaftamay Sheekh Cabdi Xirsin, waxaan la hadlay, waxaan ku idhi hadde meesha boosa laga siiyo. Marka message buu soo qoray, wuxuu yidhi boos iyo gabar baa lasuu kaa daraya, soo dhawow. Marka kaftan bay ahayd. Si walbaba ha ahaato, waa project taageero mudan weeye. Marka waan soo dhaweynayaa reer Caabudwaaqana. Airportka Allah u barakeey, ayaguna airport fiican bay dhisteen, kudayashay ayaguna mudan yihiin. Gobolada dhexna hormuud bay u yihiin. Dadka kale ee dhulkooda uusan Al-Shabaab ka haysan waa inay hurdada ka kacaan, sida reer Gedo hurdada ka kaca. Reer gobolkiinu haddii aad u diideen Jubbaland, maanta waa idin xor, idinkaa haysta, biyaa ka durdura, waa dhul qurux badan, waa dhul safe ah, ciidan idin khaas haysataan, maamul aysan shisheeye xukumin baad haysataan. Ka kaca jiifke, dalka dhista.
Dowladnimo Soomaaliya idiin dhisaysaa Soomaaliya kama jirto. Dalkuna waa federaal. Xiniyihiina fula, dhista dhulkan beeraha leh. Itoobiyada hadda, maxaa la dhulkan Soomaali Galbeed ee misagada iyo qamadida hadda lagu tabcay ee laleeyahay waxay noqotay Ukraintii Yurub bay noqotay laleeyahay. Waxaan aaminsanahay waxaa 10 jeerna ka biyo badan kana jaanis badan in qamadi iyo gele lagu abuuro gobolada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo. Dhul ballaaran oo taqriiban 300 oo kilomitr oo biyuhu maro baad leedihiin. Xamar indhaha ku fiirinine, dhista dhulkiina, biyo xireen dhista, koronto ka dhista, beera dhista, laamiyada dhista, Al-Shabaabka la dagaalama, maamul independent samaysta, canshuurta iska qaada. 4000 oo guda haysataan adinkaa iska canshuuri kale, canshuurta idinku iskala baxa. Dalku waa federaal, ninba deegaankiisa inuu dhisto weeye. Marka ka shaqaysta deegaankiina, Xamar ha taagnaanine. Waayo talo haddaad diidaan soo maaha saabtan ahaada. Intaasaan kusoo koobaya. Dalka Allah barakeeyo. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.